Horta mid baan idiin sheegaya, anigoo salaadiintayda iyo coqaashayda iyo duubka Habar Jeclo wallaahi ixtiraam u haya oo madaxa ay saaran yihiin, haddana runtu waa biyo ka dhibcaan. Tusaale yar baan ku siinaya. Dagaalkii Laascaanood ee magaranaysaa markuu soconaya, magaranaysaa, waxaa jira shaambado si fudud ku dhacay oo been ahaa baa jira. Tusaale ahaan, reerka ballaaran ee Garxajis la yidhaahdo ee sharafta iyo milgaale ee weliba anigu xididkaan laahay, yaa waxaa jirta shaambad beena oo si fudud ugu dhacday oo odhanaysa dagaalkii Laascaanood qayb kamay ahayn, ciidankooda kuma jirin. Ya hadda waxaa laga yaabaa dadkii raggii meeshaa ku dhimanayey, ku dhaawacmayey, ma garanaysaa, inay iyagu ugu badnaayeen oo ugu wallaahi ah. Iminka tusaale ciidankii Maraaga oo kale, Habar Yoonsiya, Habar Yoonsiya, Habar Jeclo soca bay ahay. Haddana shaambad beenaa ku dhacday oo salaadeentooda ka timi oo ay leeyihiin dagaalka anagu qayb kama nihin. Hadda meela socotaa ya taas waxay la mid tahay tamaanta Ceel Afweyn ka dhacday. Shaambadaas cuqaasheeda iyo duubkaygu xalayto ay nagaga dhufteen Ceel Afweyn. Horta way nagu dhacdaa taas. Ya Kulmiyana wuu soo baxaya taaygogu. Weliba deegaanada Habar Jecla ayaad ka arki doontaa, sida Caynabo, Garadag, Ceel Afweyn, Xiis, war ma garanaysaa, Balidhiig, Dhoqoshay, ma garanaysaa, ya ayaad codkooda ka arki doontaa cidda ay codeeyaan haddii Ilaahay ka dhigo, iyadoo shaambadaas nagu dhacday. Ogsanow, Kulmiya isagoo soo baxay oo Habar Jeclo u codaysay baa haddana waxaa la odhanayaa Habar Jeclo way ka codaysay.
Mas-uul iyo xulashadii, midnimo iyo doonistii, milgaha qarannimo ada madaxda ugu wadaasite. Muso, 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 soo noqo mar kale. Abo muso, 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 soo noqo mar kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wallahi waa qos, wallahi gowska damee ka qoslaya. Ya wax kale ku qosli maaya, reertolkii baa ku qoslaya. Ina waxa maxaa nagaga adkaystay walaal, maxaa naga khaldan ya waxa hadalkay ma fahatata. Anigu waxaan u fahmay in arrintii Ceelaf ka dhacday waxay nagu adkeeyeen in markaan ka guulaysan natiijada ay aqbalaan baa nagu adkayseen. Horta waa laga guulaysanaya, har cad baa la diraya. Taa waan wallaahi waa dhaarinaya maante. Ya horaan iigu sheega, waxaan igu yidhi waa la kala guulaysanaya doorashadan, lase codkii 80,000 lagu kala guulaysanaayo, cod ka yar baynu ku kala guulaysanayna, Kulmiyaana ku guulaysanaya. Iminka micnaha uga socda waxa weeyaan, nimankaa reer Turkiya Habar Jeclo balaaya dhiyo habaar Ilaahay bay qabaan. Waxaan arkaya Garadag iyagoo kursi saaraya Cabdiraxmaan Ciro leh waa kursigii madaxweynimada ku fadhiista.
Ku fadhiiso, ku fadhiiso adiga guddoomiyaha. Waan isku wareejinay.
Anigoo taa la yaabsado madaxu iga xanuunay. Ya waan haddana xalay arkay iyagoo salaadi jeeji cuqaasheeda ay leeyihiin codka Habar Jeclaan kugu wareejinay leeyihiin. Inay natiijada una aqbalaan baa nagu adkayseen. Bal iminka hadhow Cabdiraxmaan Ciro markaan ka guulaysano, yaa ka dhaadhicinaya Kulmiya kaa guulaystay? Waxay kaga dhigaysaa wallahi inaan laga guulaysan, Habar Jeclaa tiri codkii waanu ku siinay, madaxweyneanu kaa dhignay. Dee haya, codki waa lagaa helay, sanaaduuqdii bisaa kugu soo dhacday waa ku war walaalayaal, hay saa layskuma adkay way sidee. Intaas waa kaftan xaqiiqa ku salaysan. Horta mid baan idiin sheegaya walaalayaal, labaan hadalkaygu kala qaadaya. Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi bilaahi tallaahi, reerka Garxajis la yidhaahdo cid aan ka jecelahay inay madaxweyne dalkan maanta ka noqdaan wallaahi ma jirto, igu wallaahi ah. Laakiin Sheekh Cabdiraxmaan Ciro igama daadagayo. Eeg, waxaa la taageeraa barnaamij siyaasadeed baa la taageeraa, hadaf baa la taageeraa, ma garanaysaa, hoggaan baa la taageeraa. Laakiin se waa ku arko, waa ku caashiqay, waa kugula jeclaaday. Arrinta 60 milyan ee Somaliland masiirkeeda, ma garanaysa, khatar laguma geliyo. Marka la eego saddexda hogaamiye maanta sharaxan, wallaahi se weli Ilaahay maaha, anu qabiil iyo caatifad iyo qur iyo waxaa kama sheekayo. Horta qof hoggaan marka la doonay maxaa lagu doortaa? Samir iyo dulqaad baa lagu doortaa, mas-uuliyad baa lagu doortaa. Mas-uuliyadda waxaa ka kow waa sabir iyo dulqaad. Saddexda ninaa maanta sharaxan, keebaa ugu dulqaad badan marka saa eegto? Ya dee Faysal baa ugu dulqaad badan. Ya Faysal xoogaa xisbigiisi baanu ballaarin oon magaranaysa aanu dee maamul xisbi daadaji ku samayn.
Keliya. Laakiinse ninka afar doorasho dhacay wax iyo axna aan lahayn, mar kalaysa hadal xunan in odhanay, mar kasta dantiisa ka horraysiinaya midnimada reer Somaliland, qadiyadda Somaliland. Ya war Faysal, horta lacag baa siisaa? Maxaa siisaa horta? Waa su'aale. Ilaahay baa ku dhashay qof kasta reer Somaliland ow. Faysal maxaa tartaa maanta? Isagu waxbuu ku taraay, adu maxaa tartaa? Ya war anigu meel salaa ka hadlaya, war ya oday yaroo aan iska caashiqay kama hadlayo. Ya balkaad horta anigu hoggaanka maarta aan taageersanahay, asbaabo aan ku taageeray baa jira. Muuse Biixi Cabdi, adigu Ciro maxaad ku taageertay? Aan isweydiinay. Marka laga yimaado reerkii uu ku soo jeeda inay reer sharaf badan yihiin, dalka reerkii dalkan xoreeye yihiin, reer miisaan culus la yihiin, midnimada reer Xisaaqa ay kow ka yihiin, ma garanaysa? Marka laga yimaado, war hoggaankan maxaa ku doortaa maanta? Aan cadaaliya daadajiya maxaa ku doortaa? Ya ma baababulaahi oo waalan baa ku doortaa? Ya ma oof warayno ila Caynabo iyo oog hala qabsadaan ku doorta? Maxaan inaadan ku doortaa? Imika tusaale baan ku siinaya. Muuse safarkii gobollada bare wuxuu tegey meelihii dhiigu daadanaya buu tegey oo ka muuqday, sida Qorulugud iyo weliba Buqdharkayn. Meelihii markay Somaliland tabcaha ka dhigo ee inagooda Habar Jecelnahay, meelaha meydkeena iyo dhaawaceena iyo dhiiggeenu qulqulayay dee Buqdharkayn iyo Qorulugud bay ahayd. Muuse halkaasuu galay, wuu tegey, ma garanaysaa? Laakiin se Cabdiraxmaan Cirro buu tegey. Waxaan xasuustaa maalintii dadka waxba uma fiirsadaan. Maalin labada wadaamaga uu marayey wuxuu lahaa: "Reer Wadaamagayow, uma socdo Qorulugud, uma socdo, farriin waxaad ka gaarsiisaan, dalka isbeddel buu u baahan yahay," dheh. Ninka Qorliga jooga ee weliba maantada laba nin laga dilay, maxaa isbeddel uga soo go'a isaga? Ya anigu dadka iskuma diray hadda, dadka baa isku dira diraalnimo iyo qabyaadi. Mid kale walaalay nishi oo aad u dhibsaday inaad maada reer imanka waxaan shibaya reer baa dhinaciisa laga qabanaya. War anigu ma ihi Oroma, ma ihi Tigrey, ma ihi, war ma ahan dalkan iskale baana, may garatay? Aan adduunyada markaan mariya keligay baan ku imi, shaksi kale oo aragtida iyo fikradda ila xambaarsan adduunyada ila yimi ma jirto. Marka wax curinayana maskaxdaydaan ku curiyaa, marka wax kala doranaya maskaxdayda waxaan ma waale maskaxda kama. War ma garatay? Eeg, aragtidayda anaa iska leh, qofkii dalka u wanaagsan aniga ii waacan waan garanaya, xulashada anaa iska leh, choice-kan hor yaalla. Ya mid kalena waa kuu sheegayaaye, ragnimo maartay, go'aan adkaantu waa qayb raganimada ka mid ah. Maahi ciyaalka yara meelaha yaacaya, maalin odhan wadani baan ahay, maalin Kulmiyaan ahay, maalin UCID baan ahay. Ilaahay baa ku dhaarta, Kulmiye $1 igama soo geli, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi so wali Ilaahay maa marin, $1 wallaahi Kulmiye igama soo gelin, wallaahi igama soo gelin. Xisbiga keliya ee lacag maanta ila soo doontay ee koolkayga taleefonka iga soo wacay, wallaahi waa Wadani, wallaahi waa Wadani, wallaahi waa Wadani, waa dhaaranaya. Ya war may garatay? Anigu waa hal dabcad baan leeyahay, waxyaabaha daahaysa dibadda hadda ku wada hadlay bannaan ma keeno. Imika hadalka waa nin dul maray, laakiin idinkaa iga keenay. Waxaa jira hadalla laysoo qorayo lahaa dawarsadaati, waxaa laysoo qorayay. Waan ixtiraamaa dadka, waxyaalaha waxaa iska ilaaliya caadifada qabiilka ku saabsan, waa iska ilaaliya, may garatay? Tusaale ahaan ninka maanta aniga caaya, imika ninkay gu leeyahay dawarsadaati maarta, dee Habar Jecla buu caayino, mu odhan waa dawarsataa ma laha. Ya anigu markaan ku leeyahay Ciro waa nin seexdan, waa nin jilicsan, waa nin dalka uma qalmin, markaan ku leeyahay kuma lihi Garxajis dalka uma qalmin, waa nin rag jilicsan kuma lihi. Wanaad wax fahantaa. Aqoon baan ka hadlaya walaalo, ma garanaysa? Murtina waa kaala hadlaya. Ya Habar Jeclaan la hadlaya, tusaale weydiinaya. Inagoo welis waxaan ognahay gobolka Sanaag iyo Sool iyo Togdheer iyo Saaxil bari baynu degnaa. Nin kastooba dhulka balsaa isaga iswaraysta, xisbigee baad u codanaysaa isdhe. Qof kasta wuxuu cidduu hadal hayo waad garanaysaa. Inagu isfahanaysaa, waan isfahansanaya inagu wey, ma garanaysaa? Iyo qof kasta wallaahi meel walba bar u caawda waa waan waraystaa, may garata? Ya marka xalata wixii dhacay shaambadun behe, may garatay? Shaambadaana muuqaalkayga hordhiciisa waan inuu igu sheegay, may garatay? Kulmiyana mar labaad buu soo noqon. Walaal bilsig.
Mas-uul iyo xulashadii, midnimo iyo doonistii, milgaha qarannimo ada madaxda ugu wada site. Muso, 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 soo noqo mar kale. Abo Muso, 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 soo noqo mar kale.
Muuse mar kalu soo noqonaya.
Mar kale ayuu soo noqonayaa Muuse, soo noqonaya, xaqiiq wey taas haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin se reer Wadani, marka kule reer Wadani, qaar baqmooyay qabiil ka hadlayo, populationka faraha badan lee xisbiga Wadani ka tirsan ee qabiilada kala duwan ka soo jeeda, waxaan leeyahay natiijada marka laydinka helo aqbala uu natiijada. Hadh cad baa la kala helayaa, codkaada ma yaraada hama badnaadee, hadh cad baa la kala helaya. May garata? Taataasaan leeyahay. Midda labaad, Muuse Bixi anigu iskama caashaqin, laakiin Muuse Soomaaliya wuu ka nixiyey, cadowgeena Somaliland wuu ka nixiyey, dunida caalamka wuu ka nixiyey, Jabuuti wuu ka nixiyey. Ma garanaysaa? Ya wallaahi safar baan hamaan weyn soo galayo, meel baan garan waayay. Marka diyaarad ka soo degay, nin baa i kaxeeyey. Ninkan waan yaabay siduu ii caawinaya ninkaas, waan yaabay. Ya haddana isu baan weydiiyey, wuu dabagalay uun ilaa uu meesha iga hortaagayey. Markii uu geeyey kabacdi wuxuu yidhi, mataqaanaa, ma reer Somaliland baad tan u arkay? Ninkaas nin caddaana buu ahaa. Magaca Somaliland dunida caalamka cid meel walba ayaa ka riday, adaan kuu dhaafayaa. May garatay? Anyway, waxaan leeyahay walaalayaal, kii soo baxaba horta waa bahnay. Midda kale, aragtidana waa la isku ixtiraamaa. Waxaan arkaya maayeer moge dad maagayo leh muxuu Wadan u taageeray. War aniguba saan u taageeray Kulmiye, aragtida in lagu ixtiraamaan jeclay, isagana aragtidiisa waa u xor. Maayarka Burco Wadan buu taageersan yahay, Kulmiyuu taageersan yahay leeyahay, aragtidiisa waa lagu ixtiraama. Cid wax ka sheegaysa reerkiisna wax kama sheegayaan. May garatay? Dee ninkan waxbaa ka sheegnay, nabadgelyaanu leeyahay. Taasaan taas ku dhaafaya. Waxaa ballankeenu waa tartan baa inaga dhexeeya. Kole salaadi fara badan, cuqaal fara badan, khilaaf Habar Jeclaana waa ka baqaya insha Allah. Waxbaa iisaasaan baa ii muuqanaysa, laakiin se shacabkii Habar Jeclo codkoodu waa meel saa ii muuqanaysa.